Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli oo ah maamulaha xarunta cilaajka ee Daarutaqwa oo faracyo kala duwan ku leh qaar ka mida magaalooyinka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey qur-aan akhriskii uu muddo ka waday xarunta cilaajka Daarutaqwa oo ku taalla magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli oo shir jiraad ku qabtay xarunta cilaajka ee Boosaaso ayaa shaaciyey in shaqadii xaruntan muddo ka socotay lasoo gebagabeeyey, waxaana uu ummadda islaamka Ilaahay uga baryey inuu caafimaad siiyo.
Allihii bishii Shacbaan maanta ma garanaysaa ee gabagaba noo marayso, allihiina soo gaarsiiyaa mahadda iskale. Shacbaan awalkeeda dad baa Ilaahay oobsaday, 15-keeda dad baa Ilaahay oobsaday, 10-keeda dad baa Ilaahay oobsaday. Annaga Ilahay waxaan ka baryaynaa, ka rajaynaynaa Ramadaanka fadligiisa inuu Ilaahayna gaarsiiya biidni Illaahi baari. Inta muslin oo boqor ina magaranaysaa xanuunsanaysana, Ilaahay waxaan u baryayaa boqorka casiiska ahaa caafimaadku Ilaahay u soo celiyey, ku cibaadaystaan, Ilaahay ku baryaan, taajudka iyo taraawiixda ee ku tukadaan baa Ilahay u weydiinaynaa biidni Illaahi baari. Waa walaalkeeni Cali Mukulli, insha Allah biidni Illaahi baari, magaalada Boosaaso ku sugan maanta. Insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, waa garanaysaa, waa maalimihii aan ballannay, asteennay. Ilaahay idinka insha Allah bishan waxaa weeye maraysaa, waxay maraysaa bisha biidni Illaahi baari 21-ka bisha saddexaad Maars insha Allah. Shaqadii xaruntii qur-aanka saarkii aan ka wadnay magaalada, dadaalkii aan ka wadnay magaalada Boosaaso, maantaasay nagu egtaa biidni Illaahi baari. Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa Ramadaankii waan u diyaar garoobaynaa Ilahay idankiisa iyo dana yaroo gaargaar aan insha Allah leenahay. Bacda insha Allah Ramadaanna meeshaan ka shaqada ka bilaaban doona, dib niga soo sheegi doona Ilahay idankiisa. Ummadda islaamka meel joogta Ilahay waxaan u rajaynaynaa caafimaad taama, gaar ahaan magaaladeena Boosaaso insha Allah biidni Illaahi baari. Ragga ku xanuunsanaya iyo dumar ku xanuunsanaya, Ilahay waxaan u weydiinayaa Ramadaanka fadligiisa in Ilaahay ku caafiyo. Dadka gobollada kale ku sugan oo wada xanuunsanaya, Ilahay noo caafiyo. Maanta oo 21-ka bisha ay tahay, walaalayaal, insha Allah waxay xarunteennii waa inoo xiran tahay biidni Illaahi baari. Bacdu Ramadaan iyo soo noqodkeena dambe iyo meesha ka shaqeyna waan nii sheegi doonaa wadaca goorta insha Allah lixda wadaca la soomo insha Allah Ilahay idinkiisa, awalkiisa hore wadaca insha Allah hadduu Ilahay yirahdaa dib niga soo sheegi doonaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.